Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa nagu soo booqda Isbitaal Kalkaal si aanu idinkaga daaweyno dhagaxaanta kelyaha iyo kaadimareenka. Ma og tahay in dhagaxaanta kelyaha iyo kaadimareenka ay noqdeen waxa ugu badan ee kelyaha fariisiya wadankeena? Ma og tahay mar walba oo aadan iska daaweyn dhagaxa kelyaha iyo kaadimareenka inuu kugu sii weynaanayo, mar walba uu weynaadana inuu dhaawac gaarsiin karo shaqada kelyaha? Ma og tahay in dhagaxaanta kelyaha iyo la kala badbaadin karo oo dhagaxii lagaa soo saari karo adoo kelida ay ku badbaadayso, halka dhagaxaanta xameytida in laysla saaro ay qasab tahay? Ma og tahay in dhagaxaanta kelyaha iyo kaadimareenka adoo jirkaaga la jeexin ama aan la daloolinba in lagaa soo bixin karo iyadoo la isticmaalayo natural holeska wax la yidhaahdo ama tubooyinka kaadimareennada, iyadoo laga soo gelayo dakarka ibta kaadida kasoo baxdo ilaa kelyaha, taasoo sababaysa in dhagaxaantii la dhalaaliyo kadibna lagaa soo dhaqo sida shaashadda aad ka arkaysaan? Beritoole aad xaafadaadii aadi kartid, 2 maalmood kadibna aad shaqadaadii ku noqon kartid iyagoo kelyahaagu ay ku badqabaan. Haddaba Isbitaalka Kalkaal wuxuu kugu bishaareynayaa inaan soo kordhinay tubooyinka badbaadada kelyaha, taasoo u suurtagelinaysa bukaanada aan awoodin inay galaan qaliimada kelyaha iyo kaadimareenka in tubadaas aynu gelin doono iyadoo aanan bannaanka ka muuqanaynin, qofkana uusan dareemayn inay ku jirto, islamarkaasna u badbaadinaysa keliyihiisa, wasaqdii iyo malaxdii kelida ku xayrantana kasoo nadiifinaysa. Ballanteennu waa badbaadada keliyihiina. Biyo badan caba.